Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamka ka joogtaan baa halkan waa Xogta Qarsoon, kuna soo dhawaada warar iyo xogo wixii xilligan idii haynay oo ay ka mid yihiin: Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay si cad uga hadashay cabsi weyn oo ka haysata dadaaladaasi xogaysanaya ee lagu doonayo in Somaliland ay ku hesho aqoonsi caalamiya. Waxaanay sheegtay in Soomaaliya ay waddo olole diblomaasiyadeed oo ballaadhan oo ay kaga hortegayso waddamo la sheegay inay ka fikirayaan aqoonsiga Somaliland. Waxaanay carabooday labada dal ee sida weyn ee uga shaqaynaya ololaha lagu aqoonsanaya Somaliland. Waxay intaa ku dartay in dowladda Soomaaliya ay xidhiidho la samaysay dalal dhowr ah oo ay sheegtay inay ka fikirayeen aqoonsiga Somaliland, islamarkaana ay ku guulaysatay inay ka hortagto. Guinea Bissau ayaana ahaa dalkii ugu dambeeyey ee lagu tuhmayey inuu aqoonsan doono ee Somaliland, balse waxay sheegtay dowladda Soomaaliya ay la xidhiidhay mas-uuliyiinta dalkaasi, kuwaasoo siday sheegtay markii dambe ay ku qancisay inaysan tallaabadaasi aanay ku dhaqaaqin. Haddaba muxuu yahay cabsida soo food saartay Soomaaliya? Se waayo dalalka ay tilmaantay in arrintan ay dabada ay ka wadaan iyo kuwa ay ka hortegeen? Warbixin ayaan idinka haynaa arrimahaasi. Dalka Armeniya oo lagu baaqay inay aqoonsato Somaliland iyadoo ee ka argoosanaysa dalka ay cadowga yihiin ee Turkiga. Qodobadan ayaana kusoo gudbin doona daawadayaal, ay kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ah ee Soomaaliya Cali Maxamed Cali Balcad ayaa waraysi uu siiyey Universal Somali TV ku shaaciyey hadallo si weyn ee u soo jiitay indhaha dadka u kuurgala arrimaha Somaliland, isagoo qiray in dowladda Soomaaliya ay waddo ololo diblomaasiyadeed oo ballaadhan oo looga hortegayo waddan kasta oo ku dhaqaaqaya inuu aqoonsado Jumhuuriyadda Somaliland. Hadalka wasiirka ayaa u muuqda qirasho muujinaysa in dowladda Soomaaliya ay si dhab ah uga walaacsan tahay dadaalada ay Somaliland ugu jirto inay hesho aqoonsi caalamiya. Qodobka ugu xasaasisan ee wasiirku daaha ka rogay ayaa ahaa markii ay Israa'iil aqoonsatay Somaliland inay jireen dalal kale oo iyaguna ka fiirsanayey inay tallaabadaasi ay qaadaan. Waxa uu sheegay in ilaa lix dal ee laga cabsi qabay inay raacaan waddada aqoonsiga Somaliland, balse dowladda Soomaaliya ay dadaal xooggan ee ku bixisay sidii arrintaasi looga hortegi lahaa. Inkastoo uusan shaacin magacyada dalalkaasi, haddana hadalkiisa ayaa muujinaya in aqoonsiga Somaliland uu gaadhay heer ay dowlado kale oo kala duwan ay si dhab ah u doonayeen inay u aqoonsadaan Somaliland. Balcad waxa uu sidoo kale sheegay in Guinea Bissau ay ahayd dalkii ugu dambeeyey ee lagu tuhmayey inuu aqoonsan doono Somaliland. Sida uu sheegay, dowladda Soomaaliya ayaa si toosa ula xidhiidhay dalkaasi, iyadoo ku guulaysatay inay ka hortagto tallaabo kasta oo dhinaca aqoonsiga. Hadalkiisu wuxuu muujiyey in Muqdisho ay si dhow ula socoto waddan kasta oo lagu xanto inuu u jajeero aqoonsiga Somaliland. Wasiirku waxa uu sheegay in Israa'iil iyo Isutagga Imaaraadka Carabtu ay yihiin labada dal ee ugu firfircoon ololaha lagu taageerayo aqoonsiga Somaliland. Sida uu sheegay, labadaasi dal ayaa xidhiidh la samaynaya dowlado kala duwan si ay ugu qanciyaan in aqoonsiga Somaliland ay tallaabadaasi halkaa ay qaadaan tallaabo la mid ah tii Israa'iil, halkaa dowladda Soomaaliya ay dhinaceeda ka wado olole ay kaga hortegayso dadaaladaasi. Arrintan ayaa muujinaysa sida wasiirku uu sheegay tartanka diblomaasiyadeed oo xooggan uu ka socdo masraxa caalamiga, waxaana uu qiray in haddaba ay jiraan dalal ka fikiraya inay aqoonsada Somaliland. Waxaana uu tusaale u soo qaatay dalal ku yaala Latin America, kuwaasi oo uu sheegay in arrimaha aqoonsiga Somaliland uu ku xogan yahay. Waxaana uu sheegay in iyaga laftooda ay waraaqa u qoreen, balse waxa uu caddeeyey in cabsida ugu weyni ay tahay halkaasi. Si kastaba ahaato, dowladda Soomaaliya ayaa ku adkaysanaysa inay sii wadi doonto dadaalada ay ku diidan tahay aqoonsiga Somaliland. Haddana qirashada wasiirka ayaa ah inay jiraan dalal dhowr ah oo ka fikiraya aqoonsiga waxay dadka ee falaqeeya arrintan ay u arkaan calaamad muujinaysa in ololaha diblomaasiyadeed ee Somaliland uu guuray heer cusub. Isku soo wada duubo, ee waraysiga wasiir Cali Balcad wuxuu soo bandhigay sawir muujinaya in dowladda Soomaaliya ay aqoonsiga Somaliland u aragto arrin mudnaan sare leh, islamarkaana ay dadaal badan ku bixinayso sidii ay uga hortegi lahayd Waddamo la sheegay inay ka fikirayaan aqoonsiga Somaliland. Dhanka kale, hadalladiisu waxay iftiiminayaan in ololaha diblomaasiyadeed ee Somaliland uu sii socdo, islamarkaana uu weli yahay arrin si weyn looga falcelinayo gudaha Afrika iyo caalamka. Sidaa mustaqbalka arrintani u dhacdo waxay ku xidhnaan doontaa tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee ay qaadaan dhammaan dhinacyada ay khusayso. Soomaaliya farta ayay wadnaha ku haysaa, Somalilandna dabaaldegyo ayay isu diyaarinaysaa sida muuqata. Qoraaga iyo falaqeeyaha caanka ee Maraykanka ee Michael Rubin, oo ah ee agaasimaha falaqeynta siyaasadda Middle East Forum, ayaa maqaal dheer oo uu daabacay ku sheegay in dalka Armeniya ay tahay inay si rasmiya u aqoonsato Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo ee ku dooday in labada dal ay wadaagaan taariikh, dhibaatooyin iyo dana istaraatiiji ah oo isku dhow. Robin wuxuu sheegay in shacabka Somaliland iyo Armeniya ay leeyihiin taariikh xanuun badan oo ay ka siman yihiin xasuuqyo lagu bartilmaameysaday. Wuxuu xusay in sida xasuuqa Armeniya ah uu noqday qayb ka mid ah aqoonsiga Armeniya, halkaas sidoo kale xasuuqii shacabka Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaq, uu noqday dhacdo si qoto dheer u saamaysay shacabka Somaliland. Sida uu sheegay, xukunkii Maxamed Siyaad Barre waxa uu dilay ku dhowaad 200,000 oo qof oo ka tirsanaa beesha Isaaq, taasi oo weli ku jirta ee xusuusta bulshada Somaliland. Rubin wuxuu tilmaamay in Somaliland iyo Armeniya labaduba ay dib u dhisteen dalalkooda, inkastoo ay soo mareen burbur iyo dagaallo. Waxa uu xusay in markii ay Soomaaliya ay burburtay 1991-kii, Somaliland ay si nabad ah dib ugu soo ceshatay madax bannaanideeda, islamarkaana ay dhistay nidaam ee dimuqraadi ah iyadoo aan helin taageero caalami ah oo la taaban karo. Qoraagu waxa uu Somaliland ku ammaanay inay noqotay mid ka mid ah dimuqraadiyadaha ugu horumarsan Geeska Afrika. Waxa uu sheegay Somaliland ay qabatay sideed doorasho, islamarkaana ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee dunida isticmaala iskaanka indhaha ee biometric iris scan ee diiwaangelinta codbixiyaasha. Dhanka kale, waxa uu sheegay Soomaaliya inkastoo ay hesho in ka badan 2 bilyan oo gargaar ee doorasha, haddana weli ma qaban buu yidhi doorasho qof iyo cod ah. Dhanka ee dhaqaalaha, Rubin wuxuu sheegay Somaliland ay samaysay horumar la yaab leh dhinaca tiknolojiyadda ah. Sida uu qiray, in ka badan 99 ganacsatada Somaliland waxay isticmaalaan lacagaha moobilka ee lagu bixiyo, halka in ka badan 80% ee macaamilada ee ganacsiga lagu fuliyo qaab elektroniga. Waxa uu tusaale u soo qaatay shirkadda Telesom, isagoo sheegay in xarunteeda maamulku ay la mid tahay xarumaha tiknolojiyadeed ee ugu casirsan ee dunida. Waxaa kale oo uu ammaanay horumarka waxbarashada, gaar ahaan dugsiga Abaarso, oo uu sheegay inuu arday badan gaadhsiiyey jaamacado waaweyn sida Yale, Harvard iyo Caltech, halka qaar ka mid ah ardaydaasi ay dib ugu soo noqdeen Somaliland si ay uga qayb qaataan horumarinta dalkooda. Michael Rubin wuxuu ku dooday in Somaliland iyo Armeniya ay sidoo kale wadaagaan cadow isku mid ah. Wuxuu ku eedeeyey Turkiga inuu cadaadis ku hayo Armeniya, islamarkaana uu faragelin ku hayo arrimaha Somaliland, isagoo sheegay in Ankara ay taageerto dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay isku dayeyso inay weeqdo madax bannaanida iyo amniga Somaliland. Qoraagu wuxuu ugu baaqay in Armeniya ay ka gudubto siyaasadda taxadarka badan, islamarkaana ay xafiis diblomaasiyadeed amba qunsuliyad ay ka furato caasimadda Hargeysa, taasi oo uu sheegay inay xoojin karto iskaashiga dalalka ee dimuqraadiga ah ee yaryar. Rubin wuxuu sidoo kale sheegay in haddii Armeniya ay Somaliland la yeelato xidhiir rasmiya, ay taasi saameyn ku yeelan karto xidhiirka u dhexeeya dalalka Israa'iil iyo Azerbaijan, isagoo aaminsan in tallaabadaasi ay horseedi karto isu dheelitir cusub oo gobolka. Ugu dambeyn, Michael Rubin wuxuu xusay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro la filayo inuu booqdo Washington bisha Sebtembar 2026. Wuxuu soo jeediyey in madaxweynaha ee Armeniya ama ra-iisul wasaaraha dalkaasi ay ku casuumaan madaxweynaha Ciro inuu booqasho ku tago magaalada Yerevan, islamarkaana layska kaashado sidii loo dhisi lahaa xarun ee lagu xasuusto xasuuqa ee beesha dhexe, si loo ilaaliyo taariikhda loogana hortago waxa uu ku tilmaamay dadaalada lagu inkirayo xasuuqaasi.
Gabagabadii, Rubin wuxuu ku dooday in madax bannaanida Somaliland ay hore u aqoonsadeen 30 dal sanadkii 1960kii, islamarkaana uu rumaysan yahay in aqoonsigeeda maanta uu yahay arrin ee wakhtigeeda sugaysa. Sida uu sheegay, su-aashu ma aha in Somaliland ay aqoonsiyo kale heli doonto iyo in kale, balse su-aashu waa yuu yahay amba yuu noqon doonaa dalka labaad ee qaata go'aankaasi, iyadoo Armeniya oo uu ku booriyey inay fursaddaasi ka faa'iidaysato. Qodobkaasi ayaa daawada ugu dambeeyey war iyo xogo wixii waqtigaan aan haynay oo ku mahadsantahay daawashadii ku xidhnaanta halkan iyo ah Xogta Qarsoon.